Leeyahay waa qof la leeyahay oo la adeegsanayo oo xoola la raacsanayo oo isagu xoola ah oo maanta la gadan berina la sii gadi, saldhigba aan waxbarashaba aan u helaynin, aan sal u helaynin. Addoonkii sidaas ahaa ee yani inuu meel gaadhaba aynan muxuu ahaa qorshuhu ahayn, booskiisii ninka xorta ahee fadhiistay aan cilmigii baranin ee wax muxuu ahaa raganimo ohu la yimid ay jirin ee badanaa kaasuna badanaa. Yani dadkaas way badihin sooma dad meeshii aad yani xor, yani addoon meeshii uu joogi lahaa qof joogaayo badanaa wey. Wa kam xorin xor badana yaquumu istaagay maqaama cabdin oo aqoon diineed iyo daaca iyo wanaag aan lahayn weeyaan. Faslun fi ljiddi walmuwaadabati walhimati. Wuxuu u fasal yahay dadaalka qofka daalibulcilmigu inuu dadaalo oo dadaal looga baahan yahay, muwaadabo joogtayn uu joogteeyo, dadaalka inuu joogteeyo inuu maarata looga baahan yahay, walhimati in looga baahan yahay himo. Yani himada waxaa la rabaa hawo, hawaynu inagu Soomalidu dhahdaa hawo male qofka hawo male, qofku inuu qof iska dansan oo waxaa yeelba waxbarasho haddii la geeyo, haddee wixii maanta macallinku soo siiyey inuu dib u muraajaciyo sooma, dib inuu uqoro sooma ah. Bil buu wax soo aksanaye, bishan wixii uu soo akristay soo inuu dib u muraajaceeyo ugu noqdo ma ah, oo wixii uu soo xifdiyo waxan kada si uu ugu fududaado inuu xifdiyo sooma ah. Hawaan dhahnay inagu, laakiin meeshan waxaa weeye hima, waa hima waa. Marka inuu qofku himo leeyahay, dadaal inuu leeyahay, muwaadabo iyo joogtayn inuu leeyahay, oo wixii uusan maaragtay intuu martaa ugu yar dadaala haddana uusan ka tegaynin ee had iyo jeer qofku wixii joogtaynaya uu yahay, hime inuu leeyahay oo rabitaan uu leeyahay. Adigu qof miyaad un jidi kartaayo waxbarashada markaad geyso maad ku wadi kartaa gacanta miyaa hayn sida yeesha ma tilmaam baad ku hayn. Qofka haddii mar la tilmaamo oo saa iyo saa iyo saa iyo saa yeel la yidhaahdo, tilmaanta ilahay inuu qabsadaa la rabaa oo uu ku dheganaado. Haddaad maanta tilmaanto uu qabsan waayo ood berri tilmaanto oo tilmaantii qabsan waayo ood berri dalma tilmaanto, hada marka dambe soo daali mayso, wadnaha ku xanuuni mahayo, wadnaha ku xanuuni waa iska gaabsan marka dambe, war ruuxu muxuu ahaa waa dhihi. Ilmaha adduunyada fiiri, xoolaha markay dhashaan, xooluhu markay dhashaan waxay soo dhashaan iyagoo malabsanaya oo carabka taagahaya. Carabka maanta intaad madaxa qabato yaad carabka af yaad naaska afka u saari, afkaad naaska u gelin. Markaad naaska u geliso ilmihii wuu nuugi. Haddii cunugii uu malabsan waayo, haddaad markaad soo qaaddo ee naaska afka u saarto naaska afka gelin waayo oo uu nuugi waayo, seed yeeli? Dhowr jeer haddaad ugu dhiidhiijiso marka dambe maxaad samayn? Waad iska sii dayni, waad iska sii dayni. Qofka ardaygaa markii tilmaan la siiyo oo maaragtay la hanuuniyo oo wixii wanaagsanaa la cagta loo saaro, inuu wixii ku dhaqmaa la rabaa. Haddii aad wixii ku dhaqmi waayo, adigana waad iska daaliyo, markaasaad marka dambe farax ka qaadi oo farax ka qaadi oo farka qaad baad noqonaysaa. Marka saa ha noqonin buu kuleeyahay. Uma laabudda waxaa lagama maarmaana min aljiddi dadaal iyo walmuwaadabati joogtayn, dadaalka la joogteeyo iyo walmulaazamati, mulaazamadii waa joogtayn iyo muwaadabadu waa isku mid weeye. Lidaalib ilcilmi, cilmiga nin qofka dalbahaya ayay arrintaasi lagama maarmaan u tahay wey. Lidaalib ilcilmi baa waxaa lagama maarmaan u ah inuu dadaalo, dadaalkiina joogteeyo ayuu maarata yaa lagama maarmaan u ah. Miyaan saraday? Ha, waa saraday, may waan qumanahay. Wa ilayhi ilaa haadaa kaas ayay alishaaratu ishaaradii ahaatay fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ku sugan. Ishaaro arrintaana tusaysa ayaaba qur'aanka noogu sugan. Qawlahu tacaala bay ku sugan tahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulanaa. Ilahay baa saa yidhi: waladiina kuwii jaahaduu dadaaleen fii dalabi alcilmi, say culimada qaarkood ay ku tafsiireen, fii dalabi alcilmi ku dadaaleen, cibaadada ku dadaaleen, daacada ilahay ku dadaaleen, lanahdiyanahu fiina, maxaa weye fiina? Liajlina wey, annaga daraadano u dadaaleen oo inay maarata annaga nacaabudaan ku dadaaleen. Lanahdiyannahum, lawallahi lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa, subulanaa baan ku hanuuninaynaa, jidkanagaanu ku hanuuninaynaa. Waxay leeyihiin culimada oo ku tafsiirtay cilmiga subulana alcilmi wey, cilmiga inagaan gaadhsiinaynaayo, cilmigaa loo furahayaa, saas weeye. Waladiina kuwii jaahaduu jihaadeen, daacadanaba ku jihaadeen, cilmiga ku jihaadeen. Qolada ku fasirtay culimada yani ku fasirtay jihaadka maaragtay gaalada lala jihaado kuwa ku fasirteen, waxaa lagu bishiyey aayaddu waxaa waa maki markay kusoo degtay, xilligii makana jihaad ma uusan jirin. Marka saa darteed ama dalabulcilmi iyo cibaadaadkii kale ku dadaalkoodii baa lagu fasiraya, saas ay culimada qaarkeed. Waladiina jaahaduu kuwii jihaadeen fiinaa ay fii dalabi cilmina ama cibaadadanada ku jihaadeen, lanahdiyanahum waan hanuuninayna subulanaa ridahanaga.
Iyo dalabka ridaha naga baanu ku hanuuninaayo, halkaasaan ku hanuuninaa wey. Wuxuu yihi sheekhu: man dalaba, qofkii dalba, shay-an shay qofkii dalba, qofkii asalba shay dalba oo wajada ku dadaala shaygaa isaga ah, qofkii intuu shay dalba dalabkiisaa haddana ku dadaala, hee, wajada waa helayaa shayga isaga ah. Man jadda wajada waa la dhahaa, laakiin see loo dhahaa? Man jadda wajada saas. Man dalaba, qofkii dalba, shay-an oo fajadda dadaala, wajada waa helaya wey. Ta hore waa dadaal, ta dambana helitaankii waa. Ee haddii intaad dalab aad samayso aadan dadaalin, shaygii ma helaysa. Dalabku waxaa la rabaa inuu joogto noqdo iyo mustamir inuu yahay la rabaa, iyo si joogto ah inuu qofku dalbahayo. Waman qaraca albaaba, albaab qofkii garaaca, kawiya oo gawgaw kaga siiya, oo walaja ku madax tiiriya, ku celceliya, gaw gaw gaw, maantao dhan dadkii guriga ku jiray ka fadhin kari maayaan marka dambe garaaciisa. Walaja waa gelaya. Man qofkii intuu albaab garaaca, albaabka garaaciisa ku celceliya, ya walaja waa gelaya. Marka lajada hore ee shidan waxaa weeye ku celcelinta iyo garaaca uusan maarata ka daynin wey. War naga fura, war naga fura la dhihi marka dambe, war naga fura albaabka. Hadda qofkii intuu cilmi dalba, cilmigii aan ka daalina, ku celceliya, ku celceliya. Bal adiga suuradaha suuradee ugu dheer? Baqara ugu dheer. Bal adiga suurat lbaqara xifdigeeda ku celceli, marka dambe adoo xifdiya baad arka. Haddaad marka hore aad maqre xifdin weydo, bal nus maqre xifdi. Nus maqre haddaad xifdin weydo, bal rubuc xifdi, rubuc yani maqre rubceed xifdi. Haddaad xifdin kari weydo, bal shan sadar xifdi. Shan sadar markaad xifdiso, shanta kalena xifdiso, shanta kalena xifdiso, shanta kalena xifdiso, de suuradii shantaan bayba ka kooban tahay sadar sooma ku dhamaan suuraddii. Ibn Cumar waxaa laga wariyaa radia allahu canhu, waxaa laga soo sheegaa inuu maaragtay uu 10 iyo dhowr sano miya mise 10 mise adigu muddo dheer inuu suurat albaqara uu akrinayo oo ku xifdiyey, maaragtay uu ku xifdiyey. Haddii intaad maaragtay dhowr jeer aad meesha aad magaga ka siiso, haddana aad faraha kaga qaado, hada taa natiijo ku gaadhi mayse, waa daalisa waa. Marka wuxuu yihi: waman qaraca albaaba, albaabka qofkii garaaca, walaja ku celceliya garaaca, walija waa gelaya. Welijada dambe laamkeeda waa hoos yahay, welija waa gelaya qofkaasi, albaabka isagaa waa gelaya. Waa macnaha haddaad cilmiga dalabkiisii aad wado oodan ka daalin, cilmigii waad gaadhaysaa wey. Wa qiila waxaa la yidhi: biqadri maa tatacanaa, intaa aad daasha qadarkeeda baad tanaalu gaadhaa maa tatamanaa, wixii aad doonayso. War sidaadaba adiga wixii aad inta aad daasho ee daalkaagu uu ku dhan yahay yaad gaadhaysaa wixii aad doonaysa, wixii aad doonaysa. Biqadri maa tatamanaa, biqadri maa tatacanaa dheh, intii aad tacabooto oo daalood aad daasho qadarkeeda ayaa tanaalu gaadhaysaa maa tatamanaa, wixii aad doonaysay. Qiila waxaa la yidhi yaxtaaju wuxuu u baahan yahay, yuxtaaju waxaa loo baahan yahay, kiina xarakani saas xarkin sooma yuxtaaju mise yaxtaaju? Yaxtaaju miya? Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay fi tacalumi, tacalumku wuxuu u baahan yahay, iyo watafaquhu, tafaquhu wuxuu u baahan yahay, ilaa jaddi halaathati, saddex dadaalkood baa loo yuu u baahan yahay. Cilmiga barashadiisiisaba saddex bay u baahan tahay. Cilmi inaad baratahay saddex arrimood bay u baahan tahay. Oo saddexdaas maxaa weeye? Almutacallimu, jad lmutacalim, qofka wax baranaya dadaalkiisa, walustaadi, qofka ustaadka ee wax barahaya dadka dadaalkiisa, iyo walabi wajad labi, aabbaha dadaalkiisa. Saddexdaas buu cilmigu u baahan yahay barashadiisa. In kaana hadduu yahay aabbuhu weye fi laxyaai, kuwa nool nool hadduu ku jiro weye. Haddii kaleo uusan hada aabihii noolayna, booskiisa waxaa galaya ciddii kale markaa cilmiga weligiisa ah ayaa gelaysa maya. Marka wuxuu yihi yaxtaaju wuxuu u baahan yahay fi tacalumi iyo watafaquhi wuxuu u baahan yahay. Haddii kale yuxtaaju waxaa loo baahan yahay weye, oo haddaad siiqat maadi ka dhigto majhuul, yuxtaaju waxaa loo baahan yahay fi tacalumi waxaa loogu baahan yahay iyo watafaquhi ilaa jaddi halaathati, saddex dadaalkood. Almutacalimu, qofka mutacalimku hadduusan isagu dadaal keenin, hada aabbaha dadaalkiisa iyo macalinka dadaalkiisa meel ma gaadhayo. Qofkan kada mutacalimkaa la rabaa inuu dadaal dheeri isagu la yimaado. Walustaadi, ustaadkuna inuu isagana dadaalaa la rabaa, oo dadaalkiisa hadduusan macalinku dadaalin, hada ardayga dadaalkiisa waxba ma tarhayo, aabbaha dadaalkiisa waxba ma tarhayo, ciddii wax baraysayba haddayna dadaalayn. Walabu, aabbihiina dadaalkiisiibaa isagana meesha ku jira waay. Hadduu ardaygu dadaalo, macallinkuna uu dadaalo, aabbuhuna uu dadaalo, meeshaa cilmi baa ka soo baxaya wey. In kaana hadduu yahay aabbuhu fi laxyaai, kuwa nool nool hadduu ku jiro wey. Anshadanii wuxuu ii ishaaday buuri oo ii akriyey ashaykhu shaykhi alimaamu aljalu alustaad Sadiid uddiin Ashiraazi la odhan jiray, ashaaficiya, reer Shaafic ahaa, madhabka shaaficiga haystay, Ayaa ii akriyey buu yihi gabayganuu ii akriyey. Gabaygu muxuu yahay? Aljiddu yudni kula amrin shaaficin waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqin waaxaqu khalqi illaahi bilhami imru'un duu himatin yublaa bicayshin dayiqin wa min addaliili cala alqadaa'i wa xukmihi bu'su labiibi wa tiibi cayshi alaxmaqi laakin man ruziqa alxija xurima alghina didaani yaftariqaani aya tafaruqin. Aljiddu dadaalku yudnii wuxuu soo dhoweeyaa kula amrin shaaficin, amar kasta oo fog buu soo dhoweeyaa. Dadaalku amar fog oo dhan buu soo dhoweeyaa. Beri baa waxaa dhacday qabiila waxay samaysay ceel inay qoday, qabiil dhan oo isu tegey yaa ceel ku fadhiistay. Saddex nin oo walaala ana ceel bay ku garab fadhiisteen nimanka agtoodii, waa saddexdooda keli ah iyo qabiil dhan. Qabiilku waa fara badan yahay xagga dhaqaale ahaan iyo xagga tiri iyo cadad ahaanba waa u fara badan yahay sooma. Nimanka kalena waa saddex nin oo keliyeed. Ceelku waa ceel dheer oo 12 baac wey, waa ceel dheer wey. Ceelku wuxuu ku yaallaa dhul adag baa la qodahayaa oo dhagax iyo maarata mirmir iyo baa la qodahaya. Ceelku wuxuu ka nimankii waxay ka gaadheen saddexdii ahaa sida ay nimankii ay uga gungaadheen ee biyo oga gaadheen bay iyagina oga biyo gaadheen. Marka soo ceelka de biyuhu meesha ku jireen sooma foga, biyuhu meel fog bay joogeen. Saddexdaa nin qasadka iyo dadaalka ay muujiyeen bay ku gaadheen. Marka waxaan rabaa yani tusaale aan siiyo, yani qofku inuusan ka caajisin shaygan waa adag yaho lama yeeli karo, inuusan asalba dhihin, inuusan dhihin waxan kadi waaba wax adagoo wax la yeeli karaba ma aha. Hataa maanta anigu Ingiriis waan baran karaa haddaan ku dadaalo waayo, laakiin dadaalkayga ma joogteynayo. Markaan bilaababa waan ka noqonaya, ma waan ka caajisaya. Muxuu yihi? Aljadiid aljiddu dadaalku yudni waa soo dhaweynhayaa kula amrin amar kulligii shaasicin oo fog buu soo dhaweynhayaa. Waljiddu dadaalku yaftaxu wuxuu furhayaa kula baabin muqlaqin, albaab kasta oo xidhan ayuu furhayaa, dadaalku uu furhayaa. Bal adigu guri furan oo qufulnaynay uu ku jaban yahay, balu imow gurigaasi aad ku furtaba haddii aad dadaasho waad furi, maarata qori gelisayaa, mudac gelisayaa, furihiisa haddaad weydo yani jebisayaa, marka dambe ka boodayaa, si aad yeeshaba albaabka kii furaata. Laakiin haddii aadan isku badayin oo markaad aragto inuu xidhan yahay ba aad dhinac iska marto, albaabku mukugu furmaya? Kuma furmayo. Waljidu dadaalka yaftaxu wuxuu furhayaa kula baabin albaab kulligii muqlaqin oo xidhan, muqlaqin la xidhay dheh. Waa xaqu khalqillaahi, ilaahay khalqigiisa kan oogu mudan bilhami in loo walbahaaro, in la yidhahda yaa wax u tara imru'un shaksi, shaksi baa himo mudan in loo himoodo oo loo walbahaaro oo wax uqabashadiisa lagu walbahaaro, shaksigaasoo duu himmatin hime u saaxiib ah, duu himmatin ay duu qasdin wa sacyin weeye, qasdi iyo yani sacyi u saaxiib ah, kaasoo yubtalaa lagu yublaa lagu imtixaanay bicayshi dayqin, ceesh adag, nolol adag. Nin isaga markii la fiiriyo hame yani hime caaliye a leh, waa aalib, waa arday wax dalbahaya, hime caaliye a buu leeyahay. Laakiin maxaa dhibahaya? Waxaa dhibahaya dayqu lcaysh. Ninkii qaabkii wax u baran lahaa, qalinkii wax ku gadan lahaa, buuggii uu maaragtay wax ku akrisan lahaa, kitaabkii wax ku akrisan lahaa, noloshii meeshuu seexan lahaa, wixii ma uu haysto, wixii ma haysto. Cuniga markaad fiirisa himadiisu waa sarraysaa, waxbarashana diyaar buu u yahay, laakiin muxuusa haysanin? Wuxuusa haysanin wixii uu tamkiintii buusa haysanin. Gurigii uu seexan lahaa ma haysto, ciddii garab qaban lahayd ma haysato, ma uu haysto, kitaabkii u akrisan lahaa ma haysto. Marka qofkaasaa qof loo walbahaara, saas la imaata. Waa xaqu khalqillahi, khalqiga ilahay midka ugu xaqsan bilhami, yani in loo murugoodo, imru'u shaksi weeye duu himmatin hame saaxiiba, yani qasad iyo sacyi baa loo jeedaa. Yublaa lagu imtixaanayo bidayqi bicayshi dayqin, bicayshin dayqin, bicayshin caysh lagu ibtileeyey dayqin oo cidhiidhi weeye. Wa min adaliili cala alqada'i wa xukmihi bu'su labiibi wa tiibi cayshi alaxmaqi. Wa min adaliili waxaa ka mid ah cala alqada'i qadaha ilaahay subxaanahu watacaala qadihiisa lagu garan karo. Wa min adaliili waxa kutusinhaya cala alqada'i qadaha ilaahay, ilaahay wuxuu xukumay inuu ahaanayo iyo xukumkiisa alla suu xukumay inay arrintu ay tahay ee si kale aynan ahayn, waxaa kutusinhaya bu'su labiibi, qofka caaqilka ah baaskiisa, dhibaatadiisa, qofka Caaqilka, yani qofka caaqilka, labiibka waxa laga wadaa caaqilka, qofka garashada iyo leh garashada zaa'idka, qofka leh dhibaatadiisa xagga caafimaad iyo xagga muxuu ahaa nololeed iyo xagga caafimaad, arrimahaas dhibaatadu ay ka haysato. Bu'su labiibi, ninka caaqilka ahe dhibaataysan, iyo wadiibi cayshil axmaqi, ninka doqonka ah nolol wanaagiisa, qofka nolol maanaa doqonka ah nolol wanaagiisa. Meesha waxaa jira laba nin. Nin waa nin axmaq oo doqon aho waxba kala garanayninoo maanta haddii aad maaragtay aad neef adduunyaba aad siisateen. Nina waa ninka caaqilka ah xagga garashada iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga kasabka iyo xag dhanka warba markii la fiiriyaba ninkaa taaftaa wey ee maaragtay heerka sare ah. Ninkii axmaqa ahaa xooluu ka dheragsan yahay, maal buu ka dheragsan yahay, guryuhu ka dheragsan yahay. Ya kii kalena inuu dawarsado buu ku dhow yahayba wax la'aan darteed. Marka haddii ayna qadarka Ilaahay aynan ahayn, qadarka Ilaahay de kana Ilaahay baa u qadaro, maalinka caloosha u galay baa wax loo soo qoray, yaa loo qoray dheragtantada loo soo qoray. Kana maalinkii uu caloosha galay baaba loo soo qadaray dayqankada loo soo qoray. Qadaha Ilaahay u hogaansankiisa haddaynan ahayn, waxa arrintu waxay ahaan lahayd hadda ninka raganimada badan ee shaqada badan ee maaragtay caaqilka ah inuu dhergo oo wax badan helo, kan doqonkaana uu baktiya gaajo u baktiyay ahayd. Waa cagsigii, qado Allah jira oo Ilaahay siismadiisa unbaa jirta iyo qadihiisa. Arrintu waxaa weeye dadaal unbay huran tahay, laakiin kuma xidhna arrinta dadaal keligeed ma aha. Adigoo dadaalaya haddana qadihii ayaa jira waay. Wa min adaliilka kutushaya cala alqadaai walxukm, xukumka iyo qadaha waxaa kutusinaya bu'su labiibi, ninka caaqilka ah, yani baaskiisa weeye iyo gaajadiisa iyo rafaadkiisa, iyo wadiibi cayshil axmaqi, ninka axmaqi waxba garanaynin cayshkiisa iyo nolol wanaagiisa waaye. Laakiin man rusiqa, qofkii laga irsaaqay alxija, caqli qofkii lagu irsaaqay, xurima alghinaa, waxaa laga xarimay haninimaa laga xarimay. Qofkii caqli Ilaahay siiyey, caqli zaa'ida Ilaahay uu siiyey, xijahu waa caqliga waay. Man rusiqa, qofkii lagu irsaaqay alxija, caqli lagu irsaaqay, xurima, waxaa qofka laga xarimay alghinaa, haninimo ayaa laga xarimay. Arrintaasi ma aha yani mutlaqeeda ma aha, waa cala alghaalib, yani qof in badan oo maaragtay caaqiliin ah oon waxba haysanin oo wax la'aan joogta ayaa badan. Ko didaani weeye labadaasi, laba did, labadee waa khinaha iyo muxuu ahaa iyo faqrigu. Didaani weeyo yaftariqaani, kala taga, aya tafaruqin, tafaruq kulligiis kala taga wey. Laakina man rusiqa, qofkii lagu irsaaqay alxijaa, caqli lagu irsaaqayo, xurima, waa laga xarimay alghinaa, ghinanimaa yaa laga xarimay. Oo ninku hadduu caaqil yahay asal waxa u ah oo u badan inuu maaragtay faqiir yahay, waxba haysanin, noloshiisuba ay ciidi ku jirto. Haddii uu axmaq yahayna inuu dheragsan yahay oo maarata yaa badan. Laakiin sidaa un ma ahe, caaqiliin fara badanoo wax haysata oo cilmigiina ka faaidaysanaysa kala dhacsanna way jiraan wey. Lidaani waa laba lid, yani axmaqii oo dheragsan iyo xor, yani ninkii xijaha lahaa oo maaragtay gaajaysane. Lidaani laba lid weeye oo laba iska soo horjeedo oo yaftariqaani, kala tagsan, aya tafaruqin, tafaruq kulligiis kala tagsan wey. Waunshidtu, waxaa la ii inshaaday ligayrihi, waunshidtu ligayrihi. Kan beytkan aan soo sheegnay kayrkiina waa la ii ishaaday. Waunshidtu ligayrihi, ligayri Shaaficiy wey. Kayrkan wuxuu ku dhaxayaa macnaha abyaadan waa inuu iska leeyahaa muuqata Shaafici uu leeyahay. Waunshidtu, waxaa la ii inshaaday ligayrihi, ay ligayri Shaaficiyi, Shaafici kayrki waxaa la iiga inshaaday: Tamanayta an tumsiya faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waljunuunu funuunun walaysa iktisaabu lmaali duna mashaqatin taxamaluhaa falcilmu kayfa yakunu. Tamanayta, qof yahow, qof kastaa lala hadlaya. Tamanayta, waxaad jeclaysatay, an tumsiya, inaad ahaato, waa masaadii min baabi kaana iyo yani asbaxay ahayd walaalaheed wey. An tumsiya, inaad maaragtay aada ahaato, faqiiha, nin caalim ah oo cilmi badan leh, munaadiran, oo doodahayo oo xujaytamahayo oo cilmigii xaggiisa ka xujaytamayo ka jawaabahaya, bigayri canaa'in, dhib la'aan, waljunuunu, yani waalidu, funuunun weeye, maarata noocyo weeyaan. Walaysa, ma ahaanin, iktisaabu lmaali, xoolo kasbashadood, duu mashaqatin, mashaqa la'aanteed, duuna mashaqatin, mashaqo la'aanteed ma aha.
Mashaqadaasoo taxamaluhaa aada xambaarayso ee falcilmu cilmigii kayfa seebuu yakuunu ahaan hayaa. Mee sheekh wuxuu kuu soo arooriyey abyaadan, wuxuu ku leeyahay tamanayta waxaa doontay qof yahow, gaar ahaan hayda aalibka, aalibulcilmiga, ninka aalibulcilmiga lala hadlaya. Tamanayta waxaa doontay an tumsiya inaad ahaato faqiihan, nin caalim ah, nin fiqiga si fiican u yaqaano, caalim inaad noqoto ayaad doonaysaa, yaad jeclaysatay. Faqiihaasoo munaadiran doodahaya. Munaadirka maxaa weeye? Hade waxaad munaadir ka tahay fiqigii baad munaadir ka tahayoo xujadiis yaadna dad kale ayaad ku oogeysaa weye, oo dood cilmiyeed ayaad maaragtay qabtaa wey. Yaad doonaysaa dood cilmiyeed inaad faqiih dood cilmiyeed samaynhaya aada noqoto ayaad doonaysaa wa. Bigayri canaa'in, hase ahaatee bigayri canaa'in, dhib la'aan, adigoo iska jooga uun in cilmi lagugu guro, ya cilmi inaad lagugu guro un oo tif lagaa siiya cilmi, taas baad doonaysaa. Taa oo la doonaana waa waali, waa nooc waalida ka mid a. Waljunuunu funuunu, waaliduna waa noocyo maaragtay, noocyo kala duwan weeye. Ma aha un ninka intuu maryaha dhigtay maaragtay ee ordahaye ee timaha aan iska xiiraynin ee maaragtay ordahaye keliya ma aha. Noocyo fara badan bay waalidu leedahay, oo noocyaha fara badan ee waalida waxaa ka mid a qofku inuu iska jeclaysto oo uu doono inuu noqdo cilmi yeesho oo cilmi uu kasbado, isla mar ahaanta uusan cilmigii dhib u marin, cilmigii inuusan dhib u marin, ee isagoo iska joogo oon dhib marin uun oo cilmi iska helo, taas waa waaliday ka mid tahay. Waljunuunu funuunun, saas wey. Tamanayta waxaa doontay an tumsiya inaad ahaato faqiihan munaadiran, nin faqiihoo ka hadlahaya cilmiga fiqiga ka hadlahaya oo ka doodahaya, bigayri canaa'i dhib la'aantii. Waljunuunu waaliduna funuun nooc funuunta ka mida weeyaan. Walaysa iktisaabu lmaali, tusaale kale haddaan ku siiyo, wuxuu ku yidhi walaysa iktisaabu lmaali, maal oo la kasbadaayo ma aha, duuna mashaqatin. Haddaad damacdo maanta inaad beer abuurato, beerti miyay dhib la'aan kugu abuurin? Haddaad damacdo maanta inaad maaragtay xoola aad tabcato, miyay xoolihii dhib la'aan ku abuur kuu samaysmayaan? Waa maya. Walaysa may ahaanin iktisaabulmaali, xoola oo la kasbadaayo, duuna mashaqatin, mashaqa la'aan, dhib la'aantiis xoola kuma kasban kartid. Xoolaan kasban hayaa, anigoo iska joogaan rabaa xoola inaan heldo, tuugun baad noqon rabtaa soo maaho inaad waxaddo, xataa iyadoo lafteeda inkastoo iyadoo lafteedu ayna fududayn oo inaan lagu dilaayo ay suurtagal tahay. Duuna mashaqatin inaad xoola kasbatayo suurtagal ma aha. Mashaqadaasoo taxamaluhaa aad u dulqaadanayso, ila mashaqada haddaadan u adkaysanin dulqaadashay u baahan tahay, mashaqadaas taxamaluhaa aad u dulqaadanaysa wey. Falcilmu cilmigii kayfa yakunu? Haddii xoolihiiba la kasban waayey dhib la'aan, cilmi seed ku kasban dhib la'aan? Saas wa cilmigiiba haddaad xoolihiiba adduunyada ahaaba haddii aad kasban weyday dhib la'aan kasban weyday, cilmi inaad kasbato dhib la'aan say ku suuroobaysaa? Ma suuroobaysa wey. Taasna arrin suurtagala ma aha. Wa qaala Abu Ayib, Abu Ayib wuxuu yidhi, waynagu yar dheeraada ama meel baa calaamadsadee. Saacadda meeqa fiiriba? Saacadda iyo 40 iyo 40, maasha Allah, waa dheerayne. Halka bayd baan ku dari. Wuxuu yidhi markaa, qaala Abu Ayib wuxuu yidhi: walam ara maana arkin fii cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda ma aanan ku arkin cayban cayb oo ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Ceeb dadka markaan fiiriye ceebahooda, ceebta igu yaabka badan waxa weeyaan buu yihi, ceeb qof wax uu kari karo aan samaynaynin, wax uu awood u leeyahay qof aan samaynaynin, qofkaas ayaa iigu ceeb badan buu yihi ceebihii. Walam ara mana arkin cuyuuba annaasi cayban, cayb mana arkinoo ka caybilqaadiriina, ka naqsi alqaadiriina dhe, ka naqsi alqaadiriina, kuwa kara. Kara maxay karaan? Waxa soo socda cala tamaami, wax la dhamaystiro, shay la dhamaystiro, cilmigii oo la dhamaystiro. Cilmigii baad bilaabatay, ganas cilmigii oo baad ka tagtay. Fiqaad waxoogaa yar bilowday, waad ka tagtay. Naxwadii baad yar bilowday, waad ka tagtay. Cilmi shay kastaba, guri baad bilowday, waad ka tagtay. Shaqaad bilowday, waad ka tagtay. Wax uu qofku uu awoodo inuu sameeyo, inuu awoodo oo uusan haddana samaynaynin, taasaaba igu ceeb badan bu. Qof shaqaysan kara oon shaqaysanaynin, qof cilmigii baran kara oon baranaynin, tan ayaa iigu ceeb badan buri. Walam ara mana arkin fii cuyuubi naas, dadka ceebahoodii, ceeban ceeb oo ka naqsil qaadirina, kuwa kara naqsigoodoo kaleeta, ceebtoodoo kaleeta, calaa tamaami, tamaam kara. Macnaha waxa weeye calaa itmaami cilmin min alculuumi. Low araada hadduu doono itmaamahu, itmaamkiisa hadduu doonana uu dhammaystiri lahaa, kaas ayaa maaragtay qofka saas ah wax uu yeeli karo qof aan yeelinin, kaasaa igu ceeb badan dadka ceebahoodii. Marka halkaan ku joojino, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wala.